Milyaardeerka Carlos Ghosn oo kasoo jeedo dalka Lubnaan oona ahaa jiray CEO-ga shirkadda gawaarida Nissan ayaa la weydiiyey haddii oo lacagta oo ixtiyaatiga ah ama reserve-iga ah shirkadaaseti ma ku iibsan lahayd coinka BTC ama ma ka dhigan lahayd keyd strategy ah coinka BTC.
في حال كنت اليوم على رأس شركة كبرى، هل تحتفظ ببعض البيتكوين؟
ايه معلوم معلوم، ايه معلوم. انا اليوم اذا كنت على رئيس شركة كبيرة مثلا، انا بس تركت نيسان 2018 كان عندنا 20 مليار دولار كاش، مزبوط؟ كل الوقت يجي chief financial officer يعمل لك plan شو بدنا نعمل بهال 20 مليار. ال 20 مليار حطهم بالبنك هون، بدك تشتري هيدا بدك تعمل هيدا، مش investment، ال investment على جنب، investment مشان الشركة على جنب. من غير شك كنت وجهته يشتري شوية cryptocurrency، معلوم، لانه ما بتعرف وين رايح ال cryptocurrency، ما بتقدر تقول ال cryptocurrency ما حيمشي، ما حدا بيقدر يقول هيك. بس اذا مشي ال cryptocurrency وانت منك شاري cryptocurrency تتلحق بعدين حتكلفك كثير غالي.
Wuxuuna ku jawaabay haa in uu ka dhigan doono, sababtana wuu raacsiiyey. Waxa waaye cryptocurrency-ga mustaqbalka waaye, waxa ma aha wax oo 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano soconayo, waa mustaqbal dheer ayuu leeyahay lacagaha cryptocurrency-ga. Sidoo kalena hadalkiisii wuxuu ku xoojiyey in generationka cusub oo loogu baahan yahay in ay bartaan. Wuxuu dhahay anaga generationkan hore waxa waaye waxaa more anaga aan ku kalsoonahay sida goldiga iyo silverka iyo platinumka iyo waxyaabaha city in ay aaminsan yihiin, laakiin generationka sida dadka cusub, sida anigii iyo adiga, dadka hadda kabacdi soo bixi doona, dadkaasi waxa waaye marka waa in ay cryptocurrency ay fahmaan, ay si fiican ay u daraasiyaan, sababtaa mustaqbalka waxa waaye waa digital waaye. Lacagaha cryptocurrency waxa waaye mustaqbal fiican ayay leeyihiin, khaasatan long termiga, 5ta sano, 10ka sano, 20ka sano, 50ka sano ilaa 100ka sano soo socdo. Waxaa cryptocurrency-ga mustaqbal ifay ayuu leeyahay.